Allahu akbar. Seen ku dhahay, dawada ugu degdega badan, ugu aqbalka badan, ugu saameynta badan, ugu caafimaadka badan ayaan kuu sidaa ee maanta si fiican uga faa'iidayso, si fiican ugu dhaqan insha Allah biidni illahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa inuu ina wada siiyo dhammaanteena, adinka iyo anagabo, cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay aamiin, aamiin, aamiin. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idin soo jeedinayaa barnaamij xaggayga qaali ka ah, xaggiinana insha Allah biidni illaahi alkariim uu ka noqon doono qaali insha Allah. Barnaamijkeena waxa uu yahay 3 kiilo macmacaan ah waxaad ku bedelataa dawo taam ah 100%, Ilaahayna uu kugu caafinayo, dad badanna Ilaahay uu ku caafiyey, annagana aan markhaati ka nahay amaba aan la kulannay ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah. Axibatii fillaah, barnaamijkan aan idiin sheegayo waa arrin xaqiiq ah oo dhab ah oo dhacday oo la wada og yahay, adiga xitaa qudhaada aad tijaabin kartid insha Allah. Haddaba arrinkaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Haddii aad ka heshaan, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe aad saartaan, likena aad noo saartaan, ii sheeg adiga commenti qurux badanna aad noo soo qortaan, isla markaasna aad isku daydaan in aad tijaabisaan. Haddii asxaabteena cusub iyo kuwii hore aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Laakiin intaan idin soo gudbinin ka hor, masaajidkii insha Allah ayaan idin soo gudbinayaa. Waa uu inoo daboolmay, safiitadiina waa la saaray biidni illaahi alkariim. Laba qolo ayaan la hadlaynaa. Qolada koowaad waxa weeyaan gabadhii ballanqaaday roogga, waxaa la joogaa waqtigiisii, bishii aad naga ballanqaadayna waa la joogaa. Fadlan rooggii waa kuu diyaar, waad soo baxsan kartaa. Qolada labaadna waxa weeyaan ilaa iyo gabadhaas aan akhbaar aan ka helayno, derbigii ayaa ma garanaysaa, maadaama masjidkii daboolkiisa uu dhammaaday, safiitadiina la saaray, derbigii oo yacni gabaad ahaan looga dhigayay ayaa inoo dhiman insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan idinka codsanaya inaad ma garanaysaaye ii sheeg aday ciddii kaarika dhagax la bixi karto dhagax la baxdo, ciddii kaarika ciid ee la bixi karto ciid la baxdo, ciddii ma garanaysaa shamiindo la bixi karto ama sibidh la bixi karto ay la baxdo. Waan idin soo kala sheegnay qofba yacni ii sheeg aday qiimihiisa. Wixii wax soo baxsaday way mahadsan yihiin. 20 qofood ayaan ma garanaysaa codsanay. 20kii qofood 8 qofood ayaa inoo soo jawaabay, wayna mahadsan yihiin. Waxaa inoo dhiman 12 qofood. 12kaas qofood insha Allah biidni illaahi alkariim bisha maanta 5ta ay marayso gudaheeda inta lagu jiro ha laga faa'iidaysto ayaan dhihi lahay. Waa 12 qofood min $100 baxsanaya, amaba haddii aan kala qaadno kaarika dhagax ah waa $30, kaarika ciid ah waa $50, 10 kiish oo sibidh ah ama shamiindo ahna waa $100. Hadba awooddaadii karaankaaga waxay tahay kaga qayb qaado. Ilaahay wuxuu ku leeyahay fattaqullaaha mastatactum. Sidaas daraaddeeda cidda shanta baxsan karta, cidda 10ka baxsan karta, cidda halka baxsan karta iyo cidda nuska baxsan karta way idin furan yihiin. Waxaad nagala soo xiriireysaan lambarkan meeshaan ku qoran insha Allah biidni illaahi alkariim.
Masaajidka warkiisa haddii halkaas aan uga baxo, waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena oo ahaa 3 kiilo macmacaan ah ku bedelo dawo taam ah 100% ee la hubo ee qofkii xanuunsan, qof kastoo xanuunsan, xanuun kastan ha ahaadee, uu ka kacayo. Dadka badanaa ma dareensana, markaan idin soo gudbiyo ayaad dareemi doontaan insha Allah. Waxa weeyaan walaalayaal, maalin khamiis ah ayaad barnaamijkan samaynaysaa. Maalmaha kaloo dhan waad samayn kartaa, laakiin xilliga ugu fiican uu ku soo aadayo ayaa waxay tahay subax khamiis ah. Qofkii xanuunsanaa oo xanuunka uu daashaday suuquu aadayaa, wuxuu soo gadayaa, ii sheeg adiga, bokis, 2 bokis xanja ah, 2 bokis nacnac ah, nacnac beri qof siduu u yaqaano, 2 bokis shukulaato ah ayuu soo gadayaa. Nus nus kiilo waysaan u malaynayo. Saddexdaas kiilo ayaa loo baahan yahay: kiilo xanjo ah, kiilo nacnac ah, kiilo shukulaato ah ayuu soo gadanayaa. Waa waxaan $5 aan dhameen haddii laysku dardaro. Soomaali meel kasta ka joog. Dayib, markaad soo gado bac ayaad ku ridaysaa, waxaad kor saaraysaa lacag sarifan aan ahayn dollar oo ay gaarayso 100,000 meeshay ugu yar tahay. Waad ka badsan kartaa, dhexdhexaadna waad ka yeeli kartaa, 100,000 ayaadna ka dhigi kartaa. Bac madow baad ku ridaysaa, 100,000 waad ku dhex ridaysaa oo shilin Soomaaliga ahayd, qadar $4 ah waaye. Dawadaada oo dhanbo $10 kama badna. Allahu akbar. Seen ku dhahay, haddii adiga aad ka cabsanaysay ee haddii qur'aan lagu saaro qarash badana kaa baxaysee wax la yeela aad ka fikiraysay, dawada ugu degdega badan, dawada ugu degdega badan, ugu aqbalka badan, ugu saameynta badan, ugu caafimaadka badan ayaan kuu sidaa ee maanta si fiican uga faa'iidayso, si fiican ugu dhaqan insha Allah biidnillahi alkariim. Annaga waan tijaabinay, adigana tijaabi natiijadeeda si aad u hesho. Ayib, okay, xaggee ula kacaysaa marka? Dabcan xaafadda adiga aad degan tahay waxaa ku yaalo madraso amaba waxaa ku yaalo dugsi qur'aan, hadba sidaa u taqaanid. Madrasada qur'aanka lagu barto, madrasada haddaysan ahayn guri weyn oo dhowr qolol ah, waxa aad wadaba aan deeqaynin hadday tahay, taas waa gooni. Laakiin dugsi qur'aanka awlaad xadidan amaba ii sheeg adiga ayaa dhigata iyo macalinkooda ayaad u tegaysaa maalin khamiis ay tahay. Macalinkaad ka codsanaysaa, waxaad leedahay: "Macalinow, ducaan idin wada, waan xanuunsanahay, awlaaddan, duyuurtan, abriyaadan oo dembiga aan lahayn yaa oo yacni ma garanaysaaye, ii sheeg adiga, oo tuftoodana ay ijaabada ay tahay, ayaan waxaan rabaa inay igu tufaan faatixada." Nacnacaanna aad u qaybisid, adigana shaahaada waa kana. Kabacdi maadaama khamiis ay tahay, haddii hawshiina aad dhammaysataan, ii sheeg adiga, ilmihii waa la fasaxayaa moogtahay, iyagoo jimcana ku soo aadan ayay haddana ay sii farxayaan. Nacnacii iyo shukulaatadii iyo xanjadii la siiyey ayay ku sii baashaalayaan, wax weyn ayay u arkaan. Waxaad u qabatay waa wax yar, balse iyaga wax weyn ayaad kala hartay, oo ah canug saaka soo kacay, qofna aan xamanin, dembina aan loo qorin, Ilaahayna u caraysnayn, faatixada uu akhriyo, jeegga biyaha aad ku shubato, haddii tuh uu kuugu dhaho, Allahu akbar, faa'iidaada waad qabtaa. Macalinkiyaa saas dhehaysaa, jeeggii ayuu qabanayaa ama qof kale ardayga ayuu u dhiibayaa, weelka ayaa laga furayaa, waxaa la leeyahay qof walbow faatixada akhri ayaa la leeyahay. Faatixada ayuu akhrinayaa, waa la agmarsiinayaa, way ku tufaayaan, waa lagu soo wareejinayaa, yar iyo weyn waa lagu tufayaa. Macalinkaa khatimaya, khitaamuhu miska waaye.
Intaanoo awlaad ah ninkii wax soo baraayay waalidkooda labaad ahaa ayaa isagana wixii uu rabo ayuu ku tufanaya. Adiga ma dhehaysid dhowr jeer hala akhriyo suurad fulan, ma dhehaysid, faatixadan baad dhehaysaa. Maxaa yeelay oo faatixada keli ah aan u dhahay, ayadiyaaba kugu filan. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi: wamaa adraaka annahaa ruqya. Maxaa ku ogeysiiyaa yidhi saxaabigii qofkii qofka yacni xanuunsada ku tufay kacay, maxaa ku ogeysiiyey in la isku tufo ayuu dhahay. Maasha Allah, kaaga daran shaafiya magacyo badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah shaafiya, kaafiya ayaa ka mid ah, yaa intaan dhan way ka mid tahay magacyadeeda. Marka suuraddan si aad ula harto, ee suuraddani faa'iidadeeda si aad ula soo harto, aad yani u soo hesho, aad u soo kasbato, sidaas sameey. Dad yar ayaa aaminsan awlaadda tuftooda inay mustajaabo ay tahay. Dadka badanaaba ma u maleeyaan, qarshay galayaan, ii sheeg adiga, waxay dhahayaan daday isugu soo wacayaan, haddaysan wixii aysan haynin isma saarayaan, isma saarayaan, maba awoodaanba. Wuxuu aaminsan yahay dadkii u wacto maxaad siinaysaa 3 kiilo macmacaan ah. Caafimaadkaada ha u waayin, sidaan aan kuu sheegay sameey. Say ku dhacday? Waxaan idin soo gudbinayo markaan wax ku arko ayaan idin soo gudbiyaa. Aniga macallin dugsi ama macallin madraso ayaan ahay. Waxaa ii imaaday maalin maalmaha ka mid ah, maalin arbacay ahayd, islaan xanuunsan, dhaqaaqila, dibadda ka timid, diaspora maalla kuwa dibadda ka imaado, diaspora ah ayaa timid. Waxay dhahday: 7 sano ayaan magaranaysaa sidaas ahay, cagahan ka ololaa, madax xanuun joogta ayaan leeyahay, habeenkii markaan seexdo waan cabur, yani waan caburismaa, naqaskaa igu xirmo, qofka ila jiifa xataa yacni naqaskayga ayuu ku soo toosaa. Waxay dhahday calooshayda ma socoto, waa fahantaa u malaynayaa, niyad waxaan dareemayaa, ii sheeg adiga, wadna garaac ayaan dareemayaa, niyaddii ayaa ma garanaysaa iga jabsan, wax unbaa iga maqan, sisi baan ahay, culeys baa isaaran, lugahayga way kabaabiyeysan yihiin, hindhahayga habeenkii qaleelay noqdaan, way qalalaan, marmar waxaan noqdaa hindhihii waxaa iga koray saxaab, qofka hindhihiisa ma arkaya dhahday, qofka yacni waa arkaya hindhihii, laakiin waxaa igaga jiro shuca, shuca ayaa igaga jiro, qofka hindhihiisa toos uma arko. Markaasaan waxaan dareemaa ciiri ayaan dareemayaa. Marka cuduro badan ayay ii sheegtay, waa ka xumahay ma aanan qorin, inta hadda aan ka xasuusto maskaxdeeda ay gashay ayaa intaas ah. Okay, marka maxaan kuu qabtaa? Waxay tiri: macallinow, waxaan rabaa ilmahan oo duyuurta ah ee dembi la'aanta ah, waa sida ay dhahdeed, ayaan rabaa in ay qur'aan igu tufaan. Markaasaa waxaan idhi: qur'aan noocee lagugu tufaayaan? Qur'aanku waa badan yahaye, adigu uun ii dooray dhahday. Markiiba Ilaahay maskaxdeedu wuxuu ku soo riday inaan faatixo aan u dooro. Haye arday, faatixada hala akhriyaan dhahay. Weelkii jeegii ayaan qaaday, faatixada bilaabaan dhahay. Markii qof kasta waa dhameeyey aan isdhaho, kan ugu horeeyey markuu waa dhameeyey aan isdhaho ayaan ku bilaabay. Qaarkood way ku celcelinayaan, qaarkood ilaa iyo shan ilaa iyo lix, ilaan ardayda markaasi way badan yihiin, waa lagu soo wareejiyey. Khalaas, weelkii anigana waxaan ugu tufay macuudateynka iyo faatixada ayaan ugu tufay iyo dhowrkoo aayatul kursi ah. Waxaan Ilaah kugu shaafiyo. Islaantii mudday isticmaalaysay, maalinkii maalinkiisa way noo timid ayadoo waddo bac ay ku jirto 3 milyan, bacyahan waaweynka maaragtay dharka lagu qaato, 3 milyan ku jirto ayay inoo keentay. Waxay dhahday: macallinow, adigii ciyaalkaada qeybsada. Okay, waxaan dhahay sabab? Markaase waxay dhahday: qur'aankiini waa hirgalay. Maxaa ula jeedaa? Ilaahay wuu aqbalay bay dhahday. Haye, waxay dhahday: intaan kuu sheegay oo dhan waan ka caafimaaday bay dhahday, laakiin hal xanuun ayaan weli aanan ka caafimaadin, isagana insha Allah biidn illaahi alkariim jeega hadda aniga aan wato ayaa la iigu tufayaa, isagana isbuuc dambe ayaan akhbaar kaaga keenaya. Waa kee xanuunka?
Xanuunka hindhaha shucaaca ayaan weli ka caafimaadin bay dhahday. Maalinkii dambena waan ugu celinay, way baxday. Arbacadii saddexaad way inoo timid ayadoo dhehayso waan caafimaaday, laakiinse ilmaha maalin heblo anay ii casuuman yihiin, usoo labis, qof walba labiskiisa ugu fiicnaa ha soo qaato, gurigeygana ha iigu yimaadaano insha Allah, waan marti qaadaya bay dhahday. Qado waxay noo samaysay, qado sharaf maa la dhahaa ayay noo samaysay. Awlaaddii insha Allah lacagtii meeshii aan ma garanaysaa aan ugu qaybinay, 3dii milyan ayay kala qaateen, aad bay u farxeen ilmihii. Markii dambe waxay gaareen heer ay dhahaan dad soo xanuunsan wey ma laha miya oo faataxa loo akhrinayo? Markaasaa waxaan dhahay maxaa ka rabtiin? Lacagtii way iloobeen, lacag ma yaqaanin moogtahay. Nacnaciyaan rabnaa hay dhaheen, shukulaatadii iyo nacnacii iyo xanjidii ayaan u xiisnay. Sidaas daraaddeed marka lacag bixiya idinma dhahaye, awlaadda shukulaatadii, nacnac iyo xanja ayay jecel yihiine, faataxada muhiimka ee qaaliga ah kala hara, caafimaadkiinana ka hela Ilaahay idinkoo u kaashanaya biniyati isheeg alshifaa, adinka oo u niyeysanaya inaad Ilaahay inuu Ilaahay idinku caafinayo insha Allah u niyeysta. Awlaaddaasay toole haddii oodiga malcaamadaada, haddii ma garanaysaa awlaad aa ku og tahay dugsiga jiiraankaaga ah, sameey tijaabi, xanuunka ku haya waad ka caafimaadaysaa biidni Illaahi alkariim. Maxaa yeelay faataxa weeye wax la akhrinayo. Walaalayaal, intaas ayaan idinku soo afmeeraya. Waxaan haleeyay naafi shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay ajarna naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.